Dhammaan marti sharafta aad iyo aadka u ballaaran ee kala duwan ee munaasabadan baroordiiqda ka soo qayb gashay, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan u mahad celinayaa guddidii qabanqaabada ee madaxweynuhu u saaray ee aadka u ballaarnayd ee aaska uu madaxweynuhu magacaabay oo caawana gebagabadii inoo soo qabanqaabiyey munaasabadda, oo runtii xil weyn iyo hawl weyn inaga qaabilay. Mar labaadka tacsida ummadda oo dhan ay tacsiyadaysay qoyska oo caawa halkan ku dhan, qoyskii Axmed Siilaanyo, si gaara baan ugu tacsiyadaynayaa. Ilaahay samir iimaan ha inaga siiyo. Ilaahay qaranka oo dhan iyo ummaddeena oo dhan samir iimaan ha ka siiyo. Ilaahay isagana jannatul firdowsa Ilaahay ha geeyo. Ilaahay qabrigana ha uga dhigo rawdatu min riyaad aljanna. Axmed, Allah u naxariistee, sidaa la sheegay taariikhdiisu taariikh aad iyo aad u ballaaran bay ahayd. Waxaa markhaati u ah 80 sannadood raggii ay is yaqaaneen ee ay saaxiibada dhow ahaayeen baa dee munaasabaddan ka soo qayb galay oo ka warramay. Ma sahlana in qof laba qof ay 80 sano saaxiib ahaadaan. Qofka waxaa lagu gartaa wanaaggiisa, dun wanaaggiisa waxaa lagu gartaa siduu saaxiibada muddada dheer u yeesho. Qofka aan dun wanaagsanayn saaxiibo badan ma yeesho, wakti dheerna saaxiib ma yeesha. Haddaad aragto qof 70 sano, 80 sano, ilaa carruurnimo ilaa gabow cid saaxiib yihiin dhow oo walaalo kala ah, waa qof aad iyo aad iyo dun wanaagsan. Marka saaxiibadiina si gaara baan uga tacsiyadaynayaa. Waan aqaan saaxiibadayda iyo saan isu jecel lahay. Marka gaar baan iyana uga tacsiyadeyn. Runtii taariikhaha kala duwan ee laga soo warramay, anigu waxaan kusoo koobayaa Axmed, Allah u naxariistay, markii uu ahaa noloshiisa qaybihii kala duwan oo dhan wuxuu ahaa hormuud. Markuu wax baranayay waxbarashadiisa hormuud buu ahaa, ka dhex muuqda ardayda iyo cid wax la baranayay. Markii dowladihii loo shaqaynayay ee Soomaaliyana hormuud buu ahaa. Waa taa laga wada warramayo sidii Siyaad Barre markuu soo fadhiisto u bixiyey war feasibility study baa inaga dambeeyay, ninka odhan jiray hawsha inaga husada. Markaana hormuud buu ahaa. Markii dambe halgankana hormuud buu ahaa, hogaamiyihii ugu muddada dheeraa ee ugu waktiga adkaa. SNM intii kale o dhan marka la isku daro isagaa ka muddo badnaa. Hal taariikhda Maxamed baa uga warramay, anigu kelmadun baan ku darayaa oo madaxweynaha iminka xilka ka degaya, Muuse Biixi, baan weydiiyey. Waxaan ku uri taariikhda dheer ee waktiga adag ahay, maxaa Axmed ku noqday hogaamiyihii ugu muddada dheeraa iyo kii loogu jeclaa? Wuxuu igu yidhi ragga aad arkaysa ee wada joogay, wada odayaasha ee wada waaweyn ee wada gurguubay oo dhallinyaro ah oo wada laacdamayo oo wada layli ah oo ciidamo haysta oo dagaal ku jira oo frustration iyo nerves iyo dagaalka iyo waxa ku jira aad garanayso, ayuu mid walba hay, mid walba gaaro hay. Marka waxaa u suuro gashay duruufta saa u adag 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 noocaasa iyo raggaa wada yaryar mid waliba ismuujinaya ee jabadda ah ee ciidanka wata ee saa u baarqabaynaya inuu saa isugu wada hayo. Raggii la midka ahaa ee ka horreeyey Maxamed ka warramayay ee SSDF ee ka xoolaha badnayd ee ka ragga badnayd way kala lumeen. Hogaamiyahoodina xabsi buu galay 85-kii. Markii Mingista dhacay baa laga soo daayey, fiin firdhay bay noqotay. SNMna hogaamintiisii waxay ku soo gaadhay inay noqoto dalkii xoreyso, dowlad dhisto. Anigu inaan siyaasadda soo galo isagaa toos iyo yidhi gal siyaasadda. Allah naxariista. Wuxuu dalka ku soo noqday xilli khilaafaad jiray oo ururo iyo, Allah naxariista, Maxamed Ibraahim Cigaal iyo mucaarad badan ay jireen. Roolkii markaa uu qaatay mu aha inuu issharaxo iyo inuu xisbi furo toona.
Waxaan samaynayaa buu yidhi, dhinacyadan isu keenaya, waan heshiisiinayaa, roolkaasaan qaadanaya. Waa la socotaan markuu airportka ka soo degay, dhinacigaa wuu noolaa, khudbaddii u jeediyey. Markaa waxaan isku dayaynaa inaan wax walba consensus ku dhammayno, anna aan roolkaa qaato ka odaya dhinacyada isku. Wax ku cusubna maaha in khilaafaadkaa laga warramaya dhowr iyo sagaashankii ee dalka dagaaladu ka dhaceen roolkii uu qaatay buu ahaa. Markuu halkan yar joogay Burco noogu yimi. Burco shirar badan buu galay oo dadkii waaweynaa iyo waayeelkii buu la shiray. Annagoo dhalinyaro ah baan doonanay. Waxaan ku nidhi, waxba cid isu keenkeeni kari maysee, madaxweyne isu sharaxoo annana kula shaqayno. Dabeedna wuxuu nagu yidhi, wixii dad dibadda joogay, Ingiriiska joogay iyo dibadda, waxay igula taliyeen inaan sharaxo oo dalkii qabto oo aan iminka roolkaa ciyaaro oo madaxweyne isu taago. Laakiin halkan markaan imi waxaa ii muuqatay in horta dadka la ururiyo. Doodaas anagu maalin dhan baanu la joognay, dhalinyaraan ahayn, namuu garanay, laakiin anagu waa garanaynay. Laakiin doodaha iyaga uu ka helay. Isla markii wax yar kadib waxaa dhintay, Allah u naxariistay, Maxamed Ibraahim Cigaal. Markuu dhintay wax waliba way isbedeleen. Aaskii baa loo dareeray, tacsi baa la galay, tanoo kalaa la galay, muddaa la kala aamusnaa. Markii dambena ururadii baa sidaa rag madaxda kale sheegaysa dib loo furay. Markaa ururka furay ee uu ku dhawaaqay 22-kii iyo 23-kii May 2002-dii, xaflad baanu Burco ku qabanay aan ku taageerayno annagoo aada u badan. In yar kadibna Burco noogu yimi. Dabeedna hoteelka Beder buu ku soo degay. Galabnimaanu saddex nin ugu tagnay, nin iminka Sweden jooga iyo ninka Dahabshiil Burco iminka joogay, Axmed Aadan la yidhaahdo. Dabeedna talooyin baanu siinay, isna wuuna dhegaystay. Markuuna dhegaystay hawshii dhammaynay, wuxuu igu yidhi, adeer, adigu Hargeysa iga daba kaala. Toos buu iiga codsaday, Hargeysa iga daba kaala. Dabeedna waan ka daba imi, gurigiisaan ugu imi, xisbigii hawshii baa la abaabulay, waa la dhisay, Burcaan ku noqday. Waxaanu abaabulay markaa soo dhaweyn inuu Burco noogu imaado, iyadoo ururkii markaa lagu dhawaaqay. Soo dhaweyntaa markii kadibna waxaa la sameeyey hoggaankii iyo golihii dhexe iyo guddidii fulinta. Shirweynihii baa la qabtay. Shirweyne markii la qabtay, golaha dhexaanu soo gallay, isagaa igu soo daray. Anigoo fadhiya hodheelkan Gargaar, makhaayadda loo Waaheen la odhan jiro ku xigtooshaha ka cabiyey baa ayuu telefoon ii soo diray 5-tii galabnimo. Wuxuu igu yidhahdeen, guddidii fulintaan sameeyey, 25 xubnood weeye, waad ku jirtaa. Kama codsan, maan weydiisan, laakiin isagaa igu yidhi. Raggii guddidii fulinta imika maalintaa ku jiray, Samaale iyo baa imika halka fadhiyay, Maxamuud Xaashi, 25 bay ahaayeen, anaa ugu yaraa marka 25-ka. Intii ka dambeysay Burco markii campaignka la galay, wuxuu igu yidhi, ee ololihii ururada ee la doonaya in la tartamo, wuxuu igu yidhahda, waxaad isu sharaxdaa golaha deegaanka. Annagoo Burco jooga, liiska golaha deegaanka ee qorista anaa markaa hayay oo campaign manager markaa ka ahaa gobolka. Dabeedna waxaan ku dhahdaa, geli maaye, waxaan gelayaa baarlamaankaan sugaya, baarlamaankaa ku fiican iska sugayo. Liiskii markaanu dhamaynay, doorashadii ka dambeysay ee 2003-gii madaxweynenimada, guddoomiyihii campaignka gobolka Togdheer baan ahaa. Markii doorashadu ay dhacday ee 80-ka cod laynagaga helay, 80-ka cod taariikh yaab buu lahaa, 80 laguma helin. Habeenkii ka horreeyey, subaxii ka horreeyeyba, waxaa la soo sheegay wararka goobta doorashooyinka ka imanaya commissionku waxay soo sheegeen in Kulmiye ku guuleystay. Faysal Cali Waraabe oo xisbigii kale ahaa, galabtaa lagu dhawaaqay, habeenkii ka horreeyey wuxuu u yimi Axmed Siilaanyo, Allah u naxariista, uu yihi, congratulation. Rag baa la socday kale oo waayeela oo la wada garanayo, reer Hargeysa. Duruufta noocaas ee la wada dabaaldegayay ee Kulmiye la yidhi wuu helay, gelinkii dambe 80 baa lagaaga helay. Marka waad arki kartaan sida waxay isu beddelayaan iyo qaraxa ka iman kara iyo dhibta ka iman karta. Annagu maadaamaanu Burco joognay, gelinkii horena waa la dabaaldegayay, gelinkii dambena mudaaharaadyaa socday. Habeenkii shir baanu isugu nimi guriga Suldaan Maxamuud Xaaji Xuseen Oo Hodan ku yaalla baan isugu nimid, dad badan oo ilaa 50-meeyaa. Wax walba waa la soo qaaday. Waxaa la yidhi wax la iska celiyo, waxaana la sameeyo. Dood walba waa la soo dhigay. Waxaa lagu soo gebagabeeyey, horta intaynaan wax kala samaynin, ha la diro cid ka soo warranta hoggaankii iyo guddoomiyihii musharaxii. Meeshii shan qof baana la qaybiyey: aniga iyo Faarax Xuseen, Injineer Faarax Xuseen, Injineer Saleebaan Nuux, Injineer Saleebaan Nuux iyo Faarax Xadhigle iyo Cabdi Awdaahir, Allahu naxariista. Gaariga anaa u waday, waan soo jarmaanay salaadii subax. Baraqadii isagoo gurigiisii barandhihiisii fadhiya baan oo dad aada loo buuqayo meesha lagu. Marka waxaan ku ballayar daaya, anigu Burcaan ka waxaa la hadlay oo keliya oo noo hadlay Injineer Faarax Xuseen oo imika Burco jooga. Wuxuu ku yidhi: "Burcaan ka nimi, xaaladuna may wanaagsanay. Su-aal quraan weydiinay: miyaa layna dhacay mise laynama dhicin? Maxaase inoo qorshaa?" Waan xasuustaa taariikhdii, saacaddii, wuxuuba notebookgayga ku qorayay, xusuus qorkayga. Wuxuu yidhi, intuu cabaar yar aamusay, wuxuu yidhi dimuqraadiyad, wuxuu haddaad hadalka ku kurayso ma dee qaraxaa sii socon doono. Adeer, wuxuu yidhi, dimuqraadiyaddu rules bay leedahay, ama lama tartamo ama natiijada lama diido. Horta markaa wuuna karaarjibiyeyo, lawaa kacsanay. Taariikho dheer bay lahayd in xisbigii la odhan koray Kulmiye markii go-aankaasi soo baxay muddo dheer keligii iyo inta ka wada ciddii joogtay waa wada joogtaa, waa kuwa keligii iyo ummaddii Kulmiye oo saa isla baaxadegaya bay ahayd. Marka waxaan kusoo ururinayaa waxaa weeyaan taariikh la yaab leh oo runtii waddanka in badan badan badbaadisay, hadday halkan tahay iyo hadday dibudhis tahay iyo hadday go-aamada tahay buu ayuu lahaa. Markii dambena 7dii sannadood ee uu mucaaradka ahaana, mucaarad waayeelnimo ah oo xilkasa oo tudhaalo ah oo khudbadihiisa aa ka wada dhegaysanaysaan buu lahaa, oo runtii mar kasta aanu jeclayn in wax ka janjeersamaan dalka wax ka xumaadaan. Wuxuu noo ahaa waalid, wuxuu noo ahaa macallin, wuxuu noo ahaa hogaamiye aan ku dayanno. Waxyaabaha aanu shaksiyan ka bartay waxaa ka mid ah in warkaagana la caddeeyo, hadalkaagana milgo iyo maamuus loo yeelo, aanan cidna ku xadgudbin. Halka Soomaalida ka tiraada lafahana ku xaraganaha ka tegi. Waxaan kaloo ka bartay doodaha alra'yi wa ra'yi alaakhir in la dhegeysto, inaad adigu dhegeysan karto qofkaas hor jeeda, adigoo ugu yar baa la murmaya. Waxaa laga yaabaa qaar waaweyn oo fadhiya inay ku yidhaahdaan, "War saa hoo hadlin, wardaaya ha hadlay," buu odhanaya. Challenge-ga wuu jeclaa in doodiisa la challenge gareeyo. Waxyaaba runtii aan halkan lagu soo koobi karin baanu ka baranay. Waxay markii dambe keentay in kalsooni aada iyo aada iyo aada u xad dhaaf uu raggii siiyo ayna dhex marto. Waxaan xasuustaa maalin 2012-kii markii golaha deegaanka lagu dhawaaqay ayaa maayaradii la doortay. Maayarada ururo iyo xisbiya xag ka soo kala baxay. Nin maayarabaa oo xisbigii Kulmiye aan ahayn baa la doortay. Dabadeedna dee intaa waa la isku tuurtuurayaa. Anigu markaa meesha waan ka maqnaayo. Waxaa la yidhi, "Waryaa keenay maayarka?" Rag markaa meel kaftamayna meesha joogay baa yidhi, "Cali Mareexaan baa keenay," oo waa lagu yar dee tuurayay. Wuxuu yidhi, "Cali Mareexaan waxaan keeni maaya, iska daaya." Dabeedna iyadoo sheekadii la hayaabaa soo galay oo wasiirro badan joogaan markaa baarlamaanka. Dabeedna markaa saa u soo galay baa Marwaa Melwaris ku tiri, "Markhaati weyn baa dee caawa ku dhacay. Wuxuu keenaaba wuxuuba keeni maayo, dee waxaad haystaa shahaado cad," bay ku tiri. Kalsoonidu markii dambe halkaasay gaadhay. Waxaan kusoo ururinayaa waxa weeyaan runtii marxaladdan iminka dalku marayo xilli la mid ah xilkasnimada iyo runtii sida uu xilka u dhibi jiray in baa kelmaddaa idinka odhanaya.
Axmed isagoo 7 sanood mucaarad ahaa oo 7 sano ka horna 80 cod lagaga helay ayaa la doortay. 26-kii Juun baa la doortay. Bishii iminka aynu ku jirnay kale transitionka, xilligaa markuu ku jiray ayaan fiid ugu imi gurigiisa isagoo barandhihii fadhiya. Dabadeedna keligii baa fadhiya, dad baa ka tegey. Markaa wuu yar fikirayaa, koob biyaa baa hor yaalla. Asalaamu calaykum. Calaykum asalaam. Dee rag guulaystay iyo xisbi guulaystay iyo dee waa garanaysaan, dee waa xilligan oo kale. Dabeedna waxaan ku dhaca, "Xaaj, caawa waa sidee? Waa yar daal baa kaa yar muuqdee." Wuxuu igu idhahda, "Intii aan campaign ku jiray habeen walba waa seexan jiray, laakiin iminka intii laygu dhawaaqay wallahi wax yar baan seexdaa," buu yidhi. In yar. Wuxuu yihi, "Xilka ifuulayna waa qiyaasaya ummadda intaa leeg ee intaa wax iga sugaysay, tow expectationka cirkaa maraya, maxaad qabataa baan isleeyahay. Waxaanan isweydiinayaa, tolow ma qaban karaysa waxaa dadku kaa sugayay?" Xilligan oo kale waa xilliga barbaraadhayda lagu jiro, laakiin Axmed markaasoo kale barbaraadhaydaa kuma jirin oo wuxuu talow maxaad qabataa, talow xilkaa ummaddu kaa sugayso sidee baad uga bixi karaysa? Runtii dadkii la soo wada shaqeeyo dhamina way garanayaan, saaxiibadiisoo dhamina way garanayaan. Ilaahay waxaan uga baryaynaa inuu Janatulfirdowsi geeyo. Ilaahay waxaan uga baryaynaa inuu samir iyo naga siiyo. Ilaahay waxaan uga baryaynaa ehelkiisa iyo asxaabtiisa iyo qoyskiisa inuu samir iyo iimaan ka siiyo. Runtii wixii uu qabtay iyo taariikhdiisa wax la ilaawi karaya maaha. Nin waliba iyo qof walibana intuu ogaa uu ka sheekeeyey. Aad iyo aad iyo aad baan dhammaantiin idinku mahadcelinaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.